Hadday Luusina qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Hadday gabadha kale qaldantahay, maxkamadda xukminayso. Cid dambe iga daba hadli kartana ma jirto. Soomaali ma joogtaa? Adoo qol saaran haddaan ku arko oo aad Luusina caayayso oo aad leedahay waan ku dilaa, adoo dhehaysid, car aan ku maqla car. Haddaa laan era tahay, wir waa ku careeyey. Intiina TikTok joogtaba car aa idin maqla. Haddaa Soomaali joogto, ka maqan waxba igama gelinaanay. Ka maqan waa maqan yahay. Soomaaliya ma joogtaa? Ka hadal Luusina oo waxaa ku tiraahdaa waa ku dilayaa. Ma dhihi kartaa intaan bas? Saldhig ugu horreeya ku xaroonaysaa, wallaahi liinta ku cabaysaa. Caanna ma tihid, cid ku garanaysa ma lahan, waana lagugu iloobayaa meesha. Ayadaa was tolnimadii iyo waxayna kaga dartay mataqa waxaan xeerinaynay. War reerkaa rabto how intaa Luusina caydo aad dhahdo waa la dilayaa ama qaab qarsoodaa lagu dilaya intaad dhahdo, bal Soomaaliya sii joog. Saldhig ugu horaa ku xaroonaysa. Sharcina ma aha inaad qof xiran, inaad qof dil ugu goodisaa, sharci ma aha. Waana lagu qabanayaa, waana lagu dhawayaa. Cid ka bedeli kartana ma jirto, ama ooy ama qayliya. Xilliga maxkamad dhahdo aan wada arki doonaa insha Allah. Xilliga maxkamadda dhahdo aan arki doonaa, xilligaasaana ka warsugi doonaa insha Allah. Xilligaasina soo bixi doontaa. Laakiin maalinkii intii kiis lagu waayo ee labada gabdhood lasoo fasaxo, waxaa ku hadli doontaan aan sugaaya ani. Maalinka la xukmiyana dee anaa soo fadhiisanaan leeyahay, war idan ka qaldantay wixii qalad ay ahaayeen, because of wixii dhaca anaga ma ogin, idinkana ma ogin, anina ma ogin. Waa caayaysaa, anagoo difaacaya. Maxaan ku ognaa waxa dhacay? Waxa qarsoon ma ognahay? Behind the camera ma ognahay? Wax isku qabsaday ma ognahay? We don't know wax qarsoon, we don't know. Laba xeer ilaaliyaa joogto. Labadaas xeer ilaaliya waxay soo qoraan, qof walba oobigiisa waa la xukminayaa, waa la dhegaysanayaa, waa la akhrinayaa, waa la raadraacayaa. Markii maxkamadda la soo istaajiyo, garmaqalka maxkamadda la furo, gabadhaa markay hadasho ee gabadhaa hadasho, laba garsooraa joogo wax bartay, maalinkaasaa xukmino. Laakiin inta ka sokayso cidna dulmi maayo, ani cidna dulmi maayo. Laakiin maalinka Luusina laga qaldanaado, ogaada, waxaa noqon doonaa dulmilow. Si barera idin dulminaya. Haddii laga qaldanayo, dee nraga ahay, war way qaldan tahay, wixii aan shalay ku hadlayna raaligelinaan ka bixinayaan leeyahay. Intaas miyaysan ahayn amay wax kale tahay? Hadday wixii geysato kiiska cad yahay ee wixii samaysay ama ayada khaldan tahay oo bilaa sabab wixii u samaysay, dee anaa dhahayo way khaldan tahay, anaa ku raacayo. Laakiin anoon waxba arkin xabad xukmi maa, Ilaahayna aakhir uga cadaabi maa. Hadda aniga cimro ka soo baxay, maxaan qof u dulminaya ani? Maxaan qof ula jiraya ana? Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Garbiin waxastaan waa raqiibi catiid waay. Qof xun intay wax idin kaga soo sheegaan ha dhegaysanina, ha maqlina. Ha maqlina. But anyway, mobilka iga sii dabaayo, hadhow camal iska soo galaya. Waa idin salaamaya. Kuwiin Caashona waxaa dhahdaan hooyadaa wac ku dheh. Kuwiin Caasho hooyada ha wacdo. Kuwiin Caasho saaka Koonfur Galbeed dagaalaa ka dhacay. Runtu iskuma sheegaysaa. Kuwiin Caasho hooyada Koonfur Galbeed saaka dagaalaa ka dhaca Baydhabo. Inay dhimatay iyo inay nooshaa midna ma ogo. Hooyadaa wac, hooyadaa la hadal. Kuwiin Caasho, caasa waardinimada iska dhaaf, waalid caasnimada iska dhaaf. Gabaraa tahay, silaturaxim waa inaa waalidiintaada xiriirisa ee qaraabada. Maxaa qaraabadaada kuu diida? Gabaraa tahay, hooyadaa wac. Saaka Baydhabo laguma joog, waa lagu dhammaaday. Saaka Baydhabo, saaka Baydhabo waa lagu dhammaaday. Shan raxan raxana loo dhimanaya saaka, gantaalada dhacay iyo hubabka iyo darandoorigii miigiga socday. Hooyadana ma wicin, TikToka dhex jirtaa, DMD way ku haysaa. DMD na waa waalid caasi, ayadana waa waalid caasi weeye. Hooyadaa wac, hooyadaa wac abaay insha Allah. Markaa wicis hooyada, anaga waxaa u baahnaa public, because of shal markaa hooyada caayaysay publica ka cayday. Markasta hooyada la hadlaysa waa inaa public soo gashaa, because ana markaa hooyada la hadla publica hooyada keena. Ani markaa hooyada la hadla publica keena, public ma keenin weligay. Marka Kuwiin Caasho waxaa samaysaa hooyada, maadaama public ka cayday oo public aa ka aflogasay, mataqa ka aflagaadisay, anaga Soomaaliyaan nahay, isheena waxay aragtaan ku xugminaa. Annaga soo fadhiiso, hooyada markaa la hadlaysid kaamirada furo. Hooyo waa fiican, waa la dhegeysanaya asxaab, because anaga garmaqalka maxkamaddaan nahay, adaana ku xugminayna annaga hadda kadib. Waalidulcaasiya TikTok ku dhex jiro, waalidiin kala caaya ka waran sawirada hooyaday sidato. Waalidulcaasiyaa tahay, xukunkaagana waa dil. Adig ada camal in lagu dilo ku fiican. Soomaaliya imaana, Soomaaliya imaana. Haddaa miina kuu dhiibo xataa jannaan galaya ani oo lii dilo. Miina haddaan kuu dhiibo adiga mataqaana adoo qiilaysa, haddaan miina kuu dhiibo oo aan saa ku dhinto, jannaan galaya wallahi, because waalidulcaasiyaan dilay.
Orod, waalidiintada ka duceyso. Waardulcaasi, waardulcaasi kala jirin bilaa dhaqamada eh. Wallah maanta waa dhiiqaystay. Wax aan reebto saaka aan garanayo ani meel ku ogahay ma jirto. Saaka waxaan garanayo aan meel ku jirto ma jirto. Bas ma ka dhaha mise waa noo sii wadaa? Micdahan weji ka leenna annaga. Waraha naga tag, naclad baa kugu taalaan soo qabsanay. Bas ma ka dhahaa mise waa wadaa? Fudo taas mar dambe, taas mar dambe ma ka hadlaa. Noo sharaa taas jala. Aniga awalba in adeertay ahayd waxaa dhahay saqiirnaan dhahay wad wad mataqaanaa hala barto maadaama dantay waqtigaan gelinayay. Haddeeba sawiro sawiro bilowdaba waxaan kala sheekaysanaya ma jirto. Marka Hudo weliga alle maku caayay, waa sakhiiri kartaa le. You gonna be GB finally. Ma kaa hadlaya mar dambe, no way. Nolosheeda ma kaa hadlayo Hudo, nolosheeda ma kaa hadlayo. Waa bixi kartaa TikTok, waa ka bixi kartaa leh. Mar dambe xataa magacaaga sheegi maayo. Zakariya Oji, hooyada kurtunka la ekeed, hooyadaadii kurtunka la ekeed ee intaas la ekeed ee shuubada ahayd, waxaa ka xuntay cuqdad aa ka qabtaa hooyadaa wase, cuqdad ka qabtaa, cuqdad ka qabtaa aad ka xun tahay. Maalinka Luusina kugu talagalay lacagta iisoo diraysa Jabraa barfuun ugu gaday, bahdilkaas ilaa hadda, ilaa hadda Fircawnow, bahdilkaas ilaa hadda maskaxda ku soo noqnoqonaya. Shalay ninkii kaa jiidaa ahaa inta majartaanka isoo waceen kulli inta joogeen mataqaanaa Maraykanka, markaa aniga dhigaysay mataqaana tiimkaasoo wiilkan dila obi dacwad lagaa qoro loo yar ii qabtay, ninkaas soo wiciso ku ooyeysa ahaa kaa laandheereeyey. Bilaadan abaal mala noocaas oo kale. Inta TikTok joogto tolkayaan ku kala dhimanaan ku yiri, wallahi ma gudbin kartaan oo billahi ma gudbin kartaan. Lagula gogo'i rabay, lagula dhaadhici rabay, waa kaa jiida laandheerinimo. Anay Luusina garabkayga taaganta maanta anaa u diriraya, waa ii jeedaa, waa ka jiidid doqon jaanis alaa tahay. Laakiin haddaan bilaabaya marka, ani haddaan xareynaya marka wixii shala dhacay haddaan soo cusboonaysiinaya right now, haddaan amraya, haddaana gudbinaya dacwadaada. Shala soomeyn ninkaa dilka uga hanjabaysa, aniga lacagta ku bixinaysa, it is me. Haddaan gudbinaya dacwadda, mana ka hadli kartid, mana ka hadli kartid. Ha marka TikToka madal wuxuu noqday nin iyo naag aan la kala xishoonayn. Marka aniga 3 sana xishoonay, hadda inaan xishood uma baahnibo. Soomaaliyey, Jabro soo wiil xishooda ma ahayn. Xishoodkayga caawa waa idin dhiibay. Hadda kadib xishoodkayga adinka iisii haaya. Xishoodkayga waa kana, waa iska bixinaya, xishoodkaan iska bixinaya. Suga, suga, iska xishoodkaan iska bixiya, suga, ii qabta. Maalinkaan guursado ii soo celiya xishoodkaas. Maalinkaan arooso oo aan reer iyo guri yeesho oo aan dhaqan helo, gabar aan arooso, maalinkaas xishoodka ii soo celiya. Inta ka dambaysa Soomaal xishoodkayga ii haaya idinka dhabta saarta, ii haaya xishoodka. Cabaar kadibna insha Allah 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama markaa guursanayo, markaas idinka soo doonanaya xishoodka. Ii haaya xishoodka. La xishoon maaya meesha, meesha la kala xishoon maaya. Meesha cid walbaa futada kugu soo kala qabanaysa, cid walbaa futada kugu soo kala qabanaysa meesha. Tii dantay, tii shaar aad rabtay, tii caanimo diiday, tii wax kasta diiday, every qof walba aduu kugu soo kala qabanaya. Aniga gabar ha ii marina, sideeda kale wax iska kii dhaha. Aniga kuwa Soomaali joogana ka adki, kuwa Yurub joogana ka adki, kuwa Maraykan joogana ka adki. Idinkoo toban toban oo raxan raxan eh aa waxay isku soo bahaystaan gabar inaad dartii ama u bahdishaan. Hogaamiye weldon aan ku dhahaya, gabdhaha dhex gelin, sharaftaada ma aha. Anas weldan, gabdhaha dhex gelin, sharaftaada ma aha brother. Yaa lagu dhiiqayn, rag iyo isku kaa duldhaqin. Rag shala gabdha caayay yeesan kugu dulqabaysan, yeesan gabdhahan isku dhaqin, yeesan gabdhahan isku dhaqin. Shalay ninkii gabar caayay maantana gabar ammaanaya ka waran, iska dhahaya ka waran, halyey gabar, halyey, halyey heree hebel ahay, halyey reeb ya xaggee isku dhaqaysaa? Haddaan codo kala daari karaa. Ayadaa was iyuu yahay qofkan hu iyuu yahay qofkan waryaa miimiso iyuu yahay awre ninkii gabdhaha Dhulbaanta sida u caayay hu qof kale oo xataa awey eh saan weligiis uma caayin gabdho.
Weliguu ma caayo gabdho weligii. Haye. Sug aan ku xiriiriye. Mashida, mashida, amar isiya. War mashida arigada ilaah yaana shidin, ceeb waaye. Ilaah oo gabar in adeerta wax lagu caayaya yaana shidin. Ceeb calayk, ceeb calayk. Wallahi shidi maayo. No, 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 wallahi shidi maayo, wallahi shidi maayo, shidi maayo. Gabar in adeertii wax lagu caaya, wallahi hana shidin. Uqsum billah hana shidin, uqsum billah hana shidin. Ceeb calayk, ceeb, ceeb, ceeb. Waxyaalaha qaar waxaa fiican mataqaana inaad ka laandheereyso, mataqaana hamiidhaha yaalaan. Ceeb calayk, Mr. Hoog, ceeb way waxa ma qurux badno. Marka Mii Cabdiyow, haddaa waxaa iska dhicinaysid miimiso lambar bes lagaa soo wacay, lambar bes lagaa soo wacay, aa waxaa uga cararaysaa xabsi saldhig. Someone is killing me, someone is killing me. 1998 ilaa haddaan Soomaali joogna anaga, intaasoo dagaal iyo burburaan ku jirnay, cidnana ma wacano. Dagaalaan ku soo wada kornay, wax walbaan soo wada aragnay, wax walbaan soo aragnay. Wax walbaan soo aragnay annaga. Cid aan wacnay oo Ilaah awarta ma jirto. Marka war waa idin salaamayaa, kheyraa idin dhaafayaa. Ama dil ku hanjabo ama hanjabaad cad babliga soo mariyo, intaa record garaystaan obiga ugu hore geenaya ani anana tunka ku soo qabanayo. Yaa ku yidhi hanjab? Shacab xunaa tahaye, ama guriga hooyadaa joogtid. Shacabkan dadka hor cararayaan la yaabana ani. War qof walba waa askari. Soomaali ma joogtaa? Cid walba waa askari, qof walbo, mid walbo. Waraa fiira, garqaadayaasha annaga waay, qaadiga annaga waay, maxkamadda kuwa jooga annaga waay, kuwii cid kale joogto annaga waay, kuwii mataqaanaa meelaha kulli annaga waay. Qaadi aniga waay. Hadda ana saaka qaadi ahaani. Saaka aniga haddii marada cad la ii soo dhiibo, maxkamad lii fadhiisiyo, uqsum billah ananu weligay qaadi akhrinin waa xugmin karaa, because of TikTok aan ka bartay. Yaa qaldanaa weerarka qofkii soo qaaday, qofkaasaa qaldanaa. Kan lagu qaaday waa victim, waa dhiban. TikTok aan ka bartay, ha, TikTok aan ka bartay aniga. Saaka wax waa xugmin karaa. Saaka aniga haddaa baasha dheerta ii dhiibtaan oo cimaamadda ii dhiibtaan, waa xukmin karaa, wallahi waa xukmin karaa saaki, because of TikTok aan ka barta. Waxaan waa wax keli aan la yaabanahay. Luusina laguma gooban karo, dowladday u xiran tahay. Waxaad rabtaan dowladdaas kala xisaabtama. Adoo gurigaaga dowlad la'aan yahay, amni la'aan ka jirto, dowladnimo iyo af dowladnimood kuma hadli kartid. Maamulkaa rabta ohow, meeshaa rabta joog. Luusina Muqdishoy joogtaa, system dowladeena u xiran tahay, system dowladeena ku jirtaa. Dowladnimada, habraaca dowladnimada, xilliga maxkamadda suga. Xilliga habraaca dowladda suga. Intaa waxaa ka ahayn haddaa wax kale ku raadsanaysaan, ii sheego aniga ugu xumaynaysaan. Aniga maxkamad xataa walaa ma kula sugaa. Ani garaafiir haddaa isoo gaadhsiiso, garaafiir haddaa anoo socdo sigaar ii daareen waddada socdo, garaafiir haddaa isoo gaadhsiiso, obi xataa islama aadayno. Obiga ugu horeeyo, obi ugu horeeyo nala geeya, kaas leen kaga dhex caarsana. Ani kan ugu horeeyo waa isgelaynaa le. Adoo hurdid walba dhagax weyn ah madaxa kaa saare, waa isla gelaynaa. Ob maxkamad ma way daaqdaba ani. Marka dowladda ha la sugo, dowladda ha laga warhaayo. Gabadhaan luusinina intaanoo qofka ku shamuumaysane, khaniiskaa Mii Cabdi u horeeyane, khaniis khaniis dhalaa tahay, hooyadiina ka siil weyn. Siilka hooyadaa wuxuu leegaa bakhaar intaan la eg. Shanta mar aan Laascaanoo tagana waa wasay, si bareer aan u wasay hooyadaa Mii Cabdi. Ilaa hooyadaa dhashay sharmuutaana ka sii weyn tahay.